يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu kusoo guda jirnay sharxii matnu tuxfati alatfaali waalghilmaan lisheikh Sulaymaan Aljamzuuri raxmat ullaahi calayhi, baabkii baabu aqsaam almad. Waxaynu kusoo sheegnay baabkaasi naadimku raxmatullaahi caleyh inuu ku sheegay midku inuu u qeybsamo laba, asli iyo farci. Midka luqatan iyo istilaaxan waynu soo sheegnay. Midka asliga ah iyo midka farcigana waa kasoo waa maxay hayde, wuxuu kusoo sheegay bilowga baabka inuu midku asli iyo farci uu qeybsamo. Midka asliga ayaynu kasoo hadalnay tacriifkiisa, waxaana uu tacriifka naadimku raxmatullaahi caleyh usoo sheegay inuu saddex qaab ood midka asliga ah ama midka dabiiciga aad ku garan karto. Wuxuu sheegay kow, midka dabiicigaa ama midka asligaa kuma qotomo wax sababa, oo in miqdaarkiisa xarakatiinka in la jiido kuma qotonto ama uma baahna in la helo sabab. Laba, midka dabiicigaa isaga la-aantii iyo miqdaarkiisa lama heli karo maxay hayde xuruufulmid, oo xuruufulmidka aynu soo sheegnay saddex xaraf: alyaau almaksuru, alyaau saakin almaksuru maa qablaha, iyo alwaawu saakina alwuduum maa qablaha, iyo alalifu saakina almaftuux maa qablaha. Arrinta saddexaad aad ku garan karto midka dabiicigaa waxa weeyaan, oo weliba arrin aada u fudud ah oo qof walba micyaarkaasi uu ku garan karo midkani ma asliba mise waa farci, waxa weeyaan waxaad eegeysaa xuruufulmid marka aad aragto xarafka ka dambeeya. Kulley haddaad xidhiso xarafunbaa ka dambeeya, xarafkaa ka dambeeya waxaad aragtay wow reeban oo dama ay ka horeyso, waa xarfumidkii maalan, yaa reeban oo kasra ay ka horeysa, alif reeban oo fatx ay ka horeyso, xuruufulmidka oo shuruudoodii wata. Xarafka ka dambeeyaad eegeysaa. Hadduu xaraf ka dambeeya hamze uu noqdo sida jaaa, siia, suu'un, ama uu noqdo sukuun sida taclamuun, aal aana oo kale, hadduu labadaa midkood noqdo midku abiici ama asli maahe, waa farci. Hadduu labadaa keyrkood noqdona waa farci. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa markaa midkii farciga ahaa iyo waxa uu yahay. Wuxuu naadimku raxmat ullaahi calayhi: walaakharu alfarciyu mawquufun calaa sababka hamzin aw sukuunin musjala, xuruufuhu halaaثaة faciiha min lafdi waayin wahya fii nuuxiiha, والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم، واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. Wuxuu leeyahay naadimku raxmat ullaahi caleyh: walaakharu alfarciyu, walaakharu ka kale, ila laba qaybood buu soo sheegay, walmaddu asliyun wa farciyun buu kii asligana waa ka soo hadlay, markaa farcigii uu ka hadlay. Walaakharu ka kale, alfarciyu, alfarciyu farci weeyi, ama walaakharu ka kale ee alfarciyu farciga ah, midka kale farciga mowquufun mid ku qotomo weeyaan calaa sababin sabab ku qotoma, ka hamzin hamza oo kale, ka hamzin hamza aw sukuunin ama sukuun musjala ay mutlaqa aan la kala qaadqaadin. Wuxuu ka hadlayaa midka farciga. Midka asliga haddaynu soo baranay, midka farciga muxuu yahay ayuu maanta ka hadlaya. Midka farciga ka wuxuu yihi waa ka ku qotoma sabab ama hamza ama sukuun. Yacni midkan farcigaa saynu hore usoo sheegnay, midka asligaa waxyaalihii lagu garan waxaa ka mid ahaa inaan hamze iyo sukuun ayna ka dambeyn. Haddii hamze iyo sukuun ka dambeeyaan farci buu noqonaya, waa tii uun oo ta'kiida. Midka farcigaa haddii xuruufulmad marka aad aragto, xuruufulmad haddii hamze ama sukuun ay ka dambeeyaan, Amaba ay la kulmaan dho, haddii hamziya sukuun xuruufulmad ay la kulmaan, midku dabiici waa ka tegayaa, wuxuu noqonayaa marka farci buu noqonaya, ama midku asligu waa ka tegaya, farci buu noqonaya. Xuruufulmad saddexdii xaraf oo uu sheegi doono halkan beyt ku xigan uu sheegi doono, haddii hamze iyo sukuun ay la kulmaan medka waxaad ku xukuntaa med alfarci, farci buu noqonayaa, miqdaarkii dabiicigii waa laga kordhinayaa oo farci taasaa laga wadaa. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Hamzaha iyo sukuun halka uu leeyahay ka hamzin aw sukuun, kaaftani waxaanu leenahay waa zaa'ida oo tashbiih odhan mayno, ka hamzin hamze oo kale aw sukuun ama sukuun oo kale odhan mayno, waxaan leenahay ka hamzin hamza aw sukuun ama sukuun, waayo midka dabiiciga waxaa farci ka dhiga labadaas sababoodun, waa hamze iyo sukuun. Idan xuruufulmid haddii hamziya sukuun ay la kulmaan, midkii way ka kaxaynayaan asalnimadii oo waxay u kaxaynayaan farcnimo. Hamzadu marka ay xuruufulmid la kulanto saddex qaab ayay ula kulantaa, sukuunku marka ula kulmana laba qaab ayuu ula kulmaa. Waa halka uu leeyahay musjalaa iyo mutlaqa, iyadoon la kala qaadin. Saddex qaababka ay hamzadu ula kulmaysa iyo qaababka ay sukuunku ula kulmayaba. Hamzadu xuruufulmid marka ay la kulanto saddex qaabba ula kulantaa. Saddexdaa qaab waxa weeyaan inay xarf midkiiba ka horeyso oo xarf midkiina uu ka dambeeyo, sida aamanuu, a hadda aliftii hamzadii baa ka horeysa, iimaan hadda ya-dii hamzadii baa ka horeysa, uutii hadda owdii waxaa ka horeeya hamzadii baa ka horeeya. Waa qaab koowaad. Qaabka labaad inay xarfumidkii ka dambeyso kelmadna ay ku wada jiraan, sida jaaa, sii'a iyo suu'un. Hadda hamzadii way ka dambeysaa jaaa, aliftii way ka dambeysaa, kelmadna waa ku wada jiraan. Sii'a ama sii hamzadii way ka dambeysaa ya-dii, kelmadna waa ku wada jiraan. Suu'un wowdii bay hamzadu ka dambeysaa, kelmadna waa ku jiraan. Waa qaab labaad. Qaabka saddexaad inay ka dambeyso laakiin laba kelmadood ay ku kala jiraan, xarf midkuna kelmad uu ku jiro, hamzaduna kelmad ay ku jirto. Maalan yaa ayuha, yaa aliftii yaa bay ku jirtaa, hamzadiina ayuha bay ku jirtaa. Maalan qaaluu in oo kale, qaaluu in haadani oo kale, hadda wowdii kelmad bay ku jirtaa oo qaaluu inna waxay ku jirtaa, hamzadiina xarfu in bay ku jirtaa. Fii ummiha, fii ummiha ya-dii waxay ku jirtaa fii, hamzadiina ummiha bay ku jirtaa. Idan hamzadu saddexdaa qaab ayay ula kulantaa xarfumedka, inay maxay hayday xarfumedkii ay ka horeyso oo xarfumedkii macnaha uu ka dambeeyo, inay xarfumedkii ay ka dambeyso oo ay kelmad ku wada jiraan, iyo in ay ka dambeyso laba kelmadood ku kala jiraan. Waana saddexdaa qaab bay hamzadu ula kulantaa. Sukuunkuna saddex qaab, laba qaab buu ula kulmaa xarfumedka, oo waxa weeyaan sukuunku inuu noqdo xarfumedka la kulmay sukuun asliya, bimacnaa labada xaaladoodba sugmaya fi xaalati alwaqfi iyo fi xaalati alwasl, iyo inuu noqdo sukuun caarida oo huwa alladii yacridu lilwaqfi faqad, oo xaaladda waqfiga uun soo darsaya. Sukuunka asliga maalan alana oo kale, alana ama addaaliin, alana hadda sukuunku xarfumedkii a ama aliftii raba fatxadu ka horeysay, xarfumedkii alifta ahaa waxaa la kulmay laam reeban oo sukuun, labada xaaladba sugmayo al an, iyo in sukuunkaasi uu caarid uu yahay sida taclamuuna ama alcaalamiin. Alcaalamiin hadda ya-da sukuunkii ayaa la kulmay, laakiin sukuunkaasi waa sukuun caarida oo waxa weeyaan fi xaalat alwaqfi uu soo darsay alcaalamiin. Markaan xidhiidhinayana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan waa dhacaya, marka sukuunkaana sukuun caarida ayaa la dhacay. Idan hamzada iyo sukuunku waa labada xaraf ee ka dhiga haddii ay la kulmaan xarf midkii mid farciya. Shan qaabna way ka soo baxaysaa marka ay la kulmaan xuruufulmid. Saddex qaabna hamzada ayay maxay hayde ayaa kula kulanta xarf midka, laba qaabna sukuunka. Muduudda farciga ee mashhuurka ama macluumka ah, kuwa mulxaqaadka waynu sheegi doonaa. Muduudka farciga waa afartaa, waa shantaa nooc: saddexda hamzada saddexdeeda qaab ka soo baxaya iyo labada maxay hayde ka soo baxaya sukuunka, oo aynu ku arki doono baabu marka aynu marayno insha Allah axkaamulmid, aynu kala baran doono shantaa Qaab, saddexda qaab ee hamzadu ay la kulanto iyo labada qaab ee ay ula kulanto oo sukuunku ula kulmo. Idan waatuu ka hadlay walaakharu, ka kale ee alfarciyu farciga ah, waa kii labaad, qeybtii labaade, mawquufun midkaa farcigaa wuxuu ku qotomaa calaa sabab, sabab in la dheereeyo sabab bay u baahan tahay, ka hamzin hamza iyo aw amase sukuun, sukuun musjala ay mutlaqa, isagoon hamzaha iyo sukuunkaa la kala qaadin, hamzahaasi saddexdii qaab aan loo kala qaadin, ma kelmad, ma xagga horuu ka galay, ma xagga dambe meel buu kula kulmay, ma xagga dambe ka galo, laba kelmood bay ku kala jiraan. Sidoo kale sukuunkiina aan la kala qaadin, sukuunkaasi ma mid asliyo labada xaaloodba sugmaya, ma mid caaridoo fi xaalat lwaqfi un sugmaya. Musjala taasuu ka wadaa iyadoo la kala qaadin. Kadib waxa uhi xuruufuhu, midka xuruuftiisu oo xuruufulmad, halaaatun saddex weeye. Facii ka weelee haa saddexdaa ka weelee min lafdi waayin, lafdiga waayin oo waawdii iyo aliftii iyo yadii waa maxay hayde saddexdaa xaraf xuruufulmad. Xuruufulmad baa la dhaha limtidaadi asawti biha wa yani qabuuliha litatwiil, yani waxaa codka ama codkay la dheeraataa oo yaa baynu leenahay nuuxii haasaynu arki doono. Wa yuqaalu xuruuf alliin na waa la idhahdaa liannaha takhruju bisuhuulatin wa cadami kulfatin cala allisaan. Sidoo kale waxa la dhaha xuruuf aljawfiya liannaha takhruju min aljawf. Sidoo kale waxa la liannaha xuruuf alhawaa'iya baa la dhaha liannaha tanqaticu aw yanqaticu sawtuha biqitaaci alhawaa. Waxaa la dhaha xuruuf alcila lita'awuhi alcaliili biha. Xuruuf alkhafiya baa liannaha takhfaa fi الsawt. Magacaantaas leedahay. Xuruufahu xuruuftiisu midka halaaatun saddex weeye. Facii ka weelee haa xuruuftaa saddexdaa waxaad ka weelaysaa min lafdi waayin, lafdiga waayin xaggii ka weelee. Wahya xuruuftaasi majmuucatun bishuruuiha ama ijtamacat bishuruuiha maca shuruudiha, iyadoo shuruuddeedu wadato waxay ku kulantay fii qowlihi tacaala nuuxiiha. Nuu waa wowdii oo shardigeyga wadato, waa ina dama ka horeyso, xii waa ya'diyo kasra ay ka horeyso, haa waa aliftiyo fatxa ay ka horeyso. Kelmadda fii suurati maxay hayde tilka min anbaai alghaybi nuuxiiha ay ku kulantay fi suurati Huud. Sidoo kale waxay ku kulantay fi qowlihi tacaala wauutiina alcilm, wauutiina fi suurati Naml, wauutiina uutiina waa calaa hada nasaq qaabka ay nuuxiiha u taala ayuu yaalaa. Wowdii baa horeysa, ya'dii baa ku xigta, aliftii ayaa ku xigta. Kadib waxa uu sheegayaa biid ku xiga shuruuطu xuruuf almad. Wuxuu uhi walkasru kasro qabla alyaai ya horteed ahaaday ama ya horteed ku sugnaaday, iyo wadamun damo qabla alwaawi wow horteed ku sugnaaday, shardun shardi weeyi fii xuruuf ilmad. Xuruuf ilmad marka ay wowdii ya-du ay noqonayaan waxaa loo shardiyaa inay ya-da waxa ka horeeyana uu kasre yahay, wowda waxa ka horeeyana inuu yahay dam. Wa fatxun fatxa yultazamu lalaazimi qabla alfin alif horteed, ama wayultazamu waxaa la laazimi fatxun fatxo qabla alfin alif horteed, oo alifin askanaha lidaruurat ashicr. Shuruud xuruuf ilmid ayuu sheegay. Xuruuf ilmid waxaa u shardiya in ya-du an takuuna saakina wamaa qablaha maksuur, walwaaw an takuuna madmuum saakina wamaa qablaha madmuum, walalifu an yakuuna maa qablaha min maftuux watakuun asaakina. Waxaa latiifo ku jirtaa wuxuu ihi walkasru qabla alyaa, walkasru kasro qabla alyaa yaa horteed ku sugnaaday, iyo wadamun damo qabla alwaawi wow horteed ku sugnaaday, shardun shardi weeye oo xuruufulmid labadaa xaraf ma noqon karaan ilaa shardigaa la helo. Wayultazamu buu yihi waxaa la laazimi fatxun fatxo qabla alfin alif horteed. Ya-dii wuxuu ihi waa shardi markay xuruufulmid noqonayaan waa in shardi shuruudda ay helaan. Ama alif iyada wuxuu ihi waxaa loo laazimi fatxo. Waxa uu leeyahay aliftu xarfumid mooyaane wax kale ma noqoto, alifta reeban xarfumid mooyaane wax kale ma noqoto, laakiin ya-dii wowdu xarfumidna waa noqdaan, xarfuliinna way noqdaan, sida aynu beydka ku xiga arki doono. Saasuu leeyahay markaa wayultazamu qabla alfin fatxun. Waliinu liin, xuruuf alliin buu ka hadlaya. Waliinu liinku minhaa xuruuftaa saddexdaa xaalu ka ahaaday, xuruufulmid xaalu ka ahaaday, alyaau ya weeyi iyo wawaawun wo weeyi sukinaa la reebay. Goormay laakiin noqonayaan? Ilan markii horeba xuruufulmid markay ahaayeenba way reebnaayeen, goormay xarfuliin noqonayaan?
In uclina waa haddii la iclaamiyo oo la muujiyo infitaaxun fatxoobid qabla kullin mid kastoo kamida min alyaai walwaaw. Xuruuf liin waxa weeyaan laba xaraf oo waa ya iyo waaw. Ya iyo waaw waxay noqdaan xarfuliin haddii ay reebnaadaan waxa ka horeeyana fadxisayay, ama haddii ay reebnaadaan oo shuruuddii aynu soo sheegno, ya-du waxa ka horeeya maksuur noqdo, wowda waxa ka horeeya inuu madmuum noqdo, markaasi xarfumid bay noqonayaan. Ama liinka waxay noqonayaan haddii labadooduba ay reeban yihiin, labadooda waxa ka horeeyana uu fadxisan yahay. Maalan khawf, khawf, hadda wowdu way reeban tahay, fatxa ka horeysa, waa xarfuliin ban leenahay. Xarfumid waxay noqon lahayd haddii maxay ahayde waxa ka horeeya uu yahay madmuum, sida fakhuur oo kale. Ya-diyo tusaale beyt, beyt, haddii ya-di way reeban tahay, fatxa ka horeysa, waa xarfuliin baynu leenahay. Haddii kasra ay ka horeysa xarfumad noqon lahayd, id axsana b oo kale, b beytna waa xarfuliin ya-daasi, b-na waa xarfumad. Idan liinka xuruuftiisu waa laba xaraf oo kamid a xuruuftii madka oo waa ya iyo waaw, waana reeban yihiin. Shardiga waa inay reebnaadaan markay xarfuliin noqonayaan. Reebnida waa ka wada sameeyeen xuruufulmadba way reebnaayeen, laakiin waxay kaga duwayeen xuruufulmad markii ay noqonayeen kuwan xarfuliinka marka ay noqonayaan waxaa ka horeeya labadoodaba fadxiisan. Waliinu liinku minhaa xuruufta xaalu ka ahaaday xuruufulmad alyaau ya weeyi iyo wawaawun wo weeyi sukinaa la reebay labadoodaba. In infitaaxun, in uclina haddii la iclaamiyo infitaaxun fadxoobid qabla kullin min alyaai walwaaw, mid kasta hortii oo ya-dii wowda ka ahaaday markaa xaggii. In uclina ma odhan in infitaaxun, waayo inta shardiyada ma dhici, ma daba dhici karo mubtada, waa in lasoo qadaro ficil uu fasirayo maxay hayde jumlada soo socota dhexdeedu ay fasirayso oo uclina oo kale. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka, ay wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka kale. Misaxin idaa ma الsaaبixaatu cala alwina atharna algubaara bilkadiid almurakali waliin. Idan halkaa wuxuu naadimku raxmat ullaahi calayhi uu ku dhameeyey midka labadiisii qaybood oo ahaa mid asliya, inuu midku u qaybsamo laba mid asli iyo farci. Midka asligaa waynu soo sheegnay oo waa midka aan maxay hayday kow horta wax sababa aan ku qotomin, isla markaana isaga la-aantii aan xuruufulmad la heli karin. Sidoo kale midka asligu waxa weeyaan marka aad aragto xuruufulmad haddaan hamziya sukuun daba dhicin, labadaa xaraf haddayna daba dhicinoo xuruuftaa kale 26-ka soo hadhay xaraf kamida uu daba dhaco, midka ku jira dabiici buu noqonayaa. Midka farcigaa waa kii labadaa sababood maxay hayday ama labadaa qaab, labadaa xaraf ay daba dhacaan, hamze iyo sukuun ay la kulmaan. Hamzada waxaa la arkay iyadoo xagga hore marta, markaa daba dhacaan odhan mayno. Haddii hamziya sukuun ay la kulmaan xuruufulmad, wuxuu noqonayaa midku abiici, waa ka tegayaa, farci buu noqonayaa. Midka abiicigana, waxaan ujeedaa midka farciga, waxaynu si faahfaahsan ugu baran doonaa baabu axkaam ilmad. Khulaasatan midka xuruuf ilmad waa saddex siduu sheegay naadimku raxmat ullahi caleyh: alalif الساكنة المفتوح ما قبلها، الواو ساكنة المضموم ما قبلها، الياء ساكنة المكسور ما قبلها. Xuruufta xuruuf المد waxaynu leenahay midka طabiicatan ugu jira ama asaalatan ugu jira midda abiici baa la dhahaa. Xarakataanna weeyaan miqdaarkiisu, oo miqdaarkaa lagamana kordhinayo lagamana yaraynayo qofka haddaan maxay hayde khalal dabciya ama dabiicadiisu una ku jirin. Miqdaarkoogaa lagama kordhiyo ilaa laba sababood la helo mooyaan. Labadaas sababood waxa weeyaan inay xuruufulmad hamze ay la kulanto ama sukuun. Haddii hamziya sukuun xuruufulmad ay la kulmaan, dabiicigii waa ka kaxaynayaan, waxayna u kaxaynayaan ilaa mad alfarci, mad farciyuu noqonayaa. Waxaynu sheegnay hamzada in saddex qaab ay ula kulanto xuruufulmad. Saddexdaa qaab saddex midoo farciya ka soo bixi doona. Hamze sukuunkuna inuu ula kulmo laba qaab ama laba nooc uu noqdo marka ula kulmayo, labadiisaa noocna waxaa ka soo bixi doona laba mid oo farciya. Muduudda farciga waxay noqon doonaan shan mid ayay noqon doonaan. Liinka oo kale ayuu sheegay. Liinku waxa weeyaan wow reeban iyo ya reeban oo fatxa ay ka horeyso. Halkaa waxay noogu dhammaaday baabu aqsaam almad. Waxaynu insha Allahu tacaala baabka ku xiga oo baabu axkaami almad Aynu ku qaadan doonaa jilsada soo socota, baabkaasoo uu kaga hadlo nidaamku raxmat ullahi calayhi muduud alfarciya iyo miqdaarkooga iyo madaahib alquraa'i fiiha. وإلى هنا نكتفي، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.